Wixii fashil ka dhacay bariga Somaliland, sidii xildhibaan Shaadh hore inoogu sheegay, 80% igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi waa dhakadiisa. Fashilka waddankaa soo gaadhay xitaa Muuse Biixiyo xaafadda maaha, 80% adeerkay bay dhakadiisa taallaa. Ilmayaxaastan iyo inuu miigi nala meegi nala qaato iyo inuu dee iska muraara dilaaco xaq buu u leeyahay, waayo dalkii arrimaha gudaha looga dhigay waa ka faramadhan yahay. Waxaan arkayay isagoo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi hadal haya oo leh dad baad buur saartay, ciidan baa jebiseen, xaafaddaa ku tidhi intaa dheh. Adeerkay Maxamed Kaahin Axmed wasaaradduu joogaa waa wasaaraddii Carraala Duur joogi jiray, waa wasaaraddii Faratoon joogi jiray, waa wasaaraddii baawarka ilaahayda aa ogaan jirteen. Ilaah waa ka sidaa u qadaray. Odaygaa miigaga haystay ey dhalay, warba TikTok buu ka hadlayaa. War odayga dee TikTokgaa lagu soo dhoweeyo, war dee odayga Facebookgaa lagu soo dhoweeyo. Waa yahay, inoo share gareeya, inoo share gareeya. Waa yahay, Maxamed Kaahin Axmed qarankii ha la weydiiyo, 400 oo maxbuus ha la weydiiyo, ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa iyo Buqdharkayn agteedoo la fadhiyo ha la weydiiyo, ha la weydiiyo ciidankii qaranka ee Somaliland, ha la weydiiyo ciidankii calanka buluugga asitee uu Laascaanood ku soo daayey. Isagu weli cid weydiisay miyaa haysaan? Miyaa haysaan weli cid weydiisay ciidankii calanka buluugga asitee uu Laascaanood isagoo Xamdi fadhiyo uu ku soo daayey? Inuu maanta qanaayad kale iyo dhararaq kale adeerkeen isla keen soo hortaago, warsow qalad maaha? Warsow wadabdarra maaha? Warsow layaab maaha? Waxaan leeyahay adeer gacali, Ilaahay hortii waad fashilantay, Ilaahay hortii Habar Jeclana waad fashilisa, Ilaahay hortii Somalilandna waad fashilisa. Waayahay, waxaan arkay isagoo jabhad ku celcelinaya. Jabhadda adeer hal maalin ayaa lagu yidhi ciidanka hayso oo mariyo gal, adiga iyo Aadan Tarabi oo reeriyoonisoo Cali Maxameda baa isqabsaday. Waxay isku qabsateen waddadaasaynu maraynaa iyo waddadaasaynu maraynaa, wargawsa weynaynu maraynaa iyo mari mayna daba karin yaraynu maraynaa. Aadan Tarabi wuxuu ku yidhi daba gawsa weynaynu maraynaa oo halkaa ragga waa lagu laynayaa ka dah. Waa diidoo waad isxariifisay. Aadan Tarabi wuxuu yidhi waayo anigu ragga intaydaan soocanayaa, intaada kaxayso. 21 ninoo saddex Cibraani ku jiraan baad la baxda, daba karin yaraad ku soo daysay. Aadan Tarabina ragguu la baxay tiradooda waa ogtihiin, waa ay daawanayaan qayb ka mida raggaasi haddii Ilaahu qoray ama kiriibkani waa gaadhaya. Wixii uu la baxay gawsa weynuu mariyo iyagoo aan neef qofka afqurmin ayuu wuxuu geeyey Saferiya. Adiguna 23kii nin ee saddexda Cibraan ku jirtay waa tii halkaa Bancadde la wadhay. Markhaati beenaale isku uma jeedo ee way i daawanayaan raggii oo hadday qaybi ii muuqataa. Waxaan leeyahay horta halkaa maalin baa dagaalka Aslamtee jabhaddee aad ku waalatay ee saacaddu adeer kaaga fadhiisatay, maalintaasaad isku dayday. Maalintaana wataa markaa isqabsateen raggii waa kala soocateen, kadibna intaadii halkaasaad ku soo qaadday adigoo dhaawac iyo dhimasho sita waa adigii meel hebla tegey. Maalin labaadna dagaal laguma dirin. Waayahay, jabhad bay saacaddu kaaga fadhiisatay. Adeer miyaanad ogayn xilligaad ka warramaysa in 40 sannadood ka soo wareegeen? Adeer miyaanad ogayn in kadib oo maanta 2023-ka qarankii wasaaradda arrimaha gudaha laguu dhiibay aad ka soo faraxalato qaawan tahay? War Ilaahay baan idinku dhaarshay, iga sheergareeya. Waa yahay, waryaadhahe, odaygaa waanu qajilay adeerkay. Dad difaacayo oo reernimo ku difaacayo leh garaadoo odayga maadaysidiyo waa lagu daba dhigayo waa ku dilaynaa iyo waxaa shubaya baan arkay. Waryaah, odaygu hadduu reerkiinna yahay orodoo halkan iyo xukunkan ummadda ka kaxeeyo masaajid geysta. Hadduu xaafaddiinna yahay ordoo guri geysta.
Hadduu xaafaddiinna yahay, ordoo caaqil ka dhigta reerkiinna ah, laakiin intuu xukunkaa ummadda joogo, adeerow, dhanged baa lala daba joogaya, waa la eryanayaa. Ereygu yidhaahdaba 18 habeen baa la isdul taagaya oo miig baa lala qaadanaya. Wakaa isbaddaaqadaa haystay, miiga meegga haystay. Waxaan idiin sheegayaa, ninkaa ina Xaasho odagu waa ka muraara dilaaca. Golayaashii guurtida iyo baarlamaanku horta ka cuudiyo, xaq buu u leeyahay inuu ka muraara dilaaco. Ninkaa ina Xaashi iyo Xirsi Xaaji Calina Habar Jeclo ayaa maanta daba taagan. Habar Jeclo odaygan koob shaaha weydiinaysaana igu wallaahi ma jirto. 40 sano ka hor bay saacaddu wax jabhad la yidhahday kaga fadhiisatay. Dalka dhanee loo dhiibay ma oge, wuxuu soo socdaa 1982-kii ayuu soo socdaa gebigiisuba oo ay saacaddii kaga dam tidhi. Maalintaad aragto wuxuu kaga warramayaa halgankii, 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 halgankii. Halganka kumaad ka ahayd, adeer? Mujaahid habowse dalkiisa u heelan markuu la hadlayo hamin silbaxli, markay hirtu yeedha habuurowyaaca galbeedu hashlaynta hoheeyina Kaahin kaasaad ahay. Adeer macaan, kugu gafi maayo, waa gabaygii abwaanku kuu tiriye, anigu kuuma tirin. Adeer macaan, 1982-kii bay saacaddu kaaga fadhiisatay, duca qabe. Ilaa iyo maanta 2040-ka sana la marayo ab waxaad nooga warramaysaa halgankii. Habar Awaloo dhani waxay noo sheegtay 11-kaad soo kacdaa wasaaraddaad joogto. Ilaahay igu ogya, waxay noo sheegay oday baan u diyaarinay halgankii uga warramaa, oo Ilaahay igu ogya inaanan been sheegay. Furayaashana inaan Habar Awalaa sitay wasaaradda gebigiisaba, ilaa iyo shaambadii iyagaa sita, ilaa shaambadii wasaaradda iyaga ayaa sita. Isagana waxaa loo diyaariyaa laba oo saddex oday oo uga warramay halgankii 40 sano ka hor lasoo dhaafay. Waayo, waa la ogaado saacaddaa kaga fadhiisatay, saacadda ayaa kaga fadhiisatay. 2023-kii buu dalkii arrimaha gudaha looga dhigay ka soo faraxash ilaa iyo Tukaraq iyo ilaa Buqdharkayn buu soo orda. 400 oo maxbuus baa xaniban. Ma hadal hayo, ma oge, wuxuu inooga warramayaa halgankii, halgankii, halgankee, halgankee. Adeer gacali, ma saacaddaa kaaga fadhiisatay halgankan? Se halganka maxaad ka ahay? Maalintaa murriyaa dagaal gasheen, deedna adiga Aadan Tarabi baa ciidankii, adiga Aadan Tarabi, adiga Aadan Tarabi Jaacba, adeer Maxamed Kaahin Axmedow, adiga Aadan Tarabi baa isku qabsaday dabeedna ciidankii. Ma 82-kii halkii saacaddu kaga fadhiisatay baad ilaa maanta taagan tahay oo aad halgankii dadka la hor taagantahay inaanad qajilan aad miiga qaadanaysaa? Eeyo waygu dhalay baan xalay lahayd. Ee muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Tuugyow tuug. Waa fashil, waa muraara dilaac, waa yaabkii u dambeeyey, waa xishood darro. Adeerkay wuxuu inoo sheegay miisaanka intuu leegyahay, wuxuu inoo sheegay shakhsiyadda qofka uu yahay, wuxuu inoo sheegay fashilku cabirka uu leegyahay, inta mitire fashilku ku hooseeyo ayuu inoo sheegay. Wuxuu inoo sheegay sida hiidku u gaadhay, wuxuu inoo sheegay sida hiidku u gaadhay. Waxaan arkayay adigoo leh ciidanka waxaa jebiyey reer Waddani. Waryaah, anigu xusbiga Waddani iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi baan taageeraa. Macnuhuna maaha inaan xil ka hayo. Haddii maanta laygu idhahdo waa loo dagaalamaya, igu wallahi qorigaan qaadanaya. Haddii la yidhahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi kursigiisii baa qas la geliyey, igu wallaahi oo aan dalka joogo ka u horreeyo qoriga qaadanaya maanaha, igu wallaahi. Macnuhuna maaha inuu isagu idirtay oo idirtay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxa idiraya taageeraha aan taageersanahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Dadka buurta koray noocaasay ahaayeen. Dadka buurta koray noocaasay, adeer duca qabay ahaayeen, taageerayaal bay ahaayeen. Kulmiyaha aad joogto, Kulmiyaha aad joogto, adeeroo Muuse guryaha Hargeysaha u laga soo gurayay markuu kursiga rabay, miyaad ka hadashay weli? No, waad indhalaada. 1982 bay saacaddu kaaga fadhiisata iyo wax halgan la yidhaahdo. Waa iga sheergareeya. Waaya, Shabaabtii Hargeysa qarxisay waxay ka baxday bay dhahayn Hargeysa, oo tii Jabuuti qarxisay waxay ka baxday Hargeysa, iyagoo ku xumaynaya dowladda. Miyaad ka hadashay? Kamaad hadlin, laakiin 1982-kii baad soo socotaa. Waaya, dadka taageerayaasha Gacan Libaax fuulay taageerayaal anoo kala abay haayeen oo xusbiga Waddaniga taageera bay haayeen, laakiin aan xilal ka haynin. Anigoo maanta waanu dagaalamayaa, macnuuna maaha inaan xil u hayo Cabdiraxmaannay dirtay. Waa yahay, waxaan idiin sheegayaa qarankii Somaliland 80% wixii jebiyey ee fashiliyey, igu wallaahi Maxamed Kaahin Axmed 80% buu ka yahay. Waayo, nin Habar Jeclaa buu ahaa, deegaanka dagaalku ka socduu garanayay, arrimihii guduhuu ahaa, nin weyn buu ahaa. Muuse waxaasoo tala ah hadduu doono isaguu u daayey. Waa kii xildhibaan Shaadh horteenna ka ahaa fashilka waddankaa 90% inaa Kaahin bay dhakadiisa tee waa in loo yeedhaa. Weli ciduu yeedhaysoo weydiinaysa miyaa aragteen? Ka warran, isagii baa inoo sii ilmaynaya oo inuu hor taagan. Waayahay, wuxuu la hadlayay ina Xaashi iyo Xirsi buu markuu tuugta sheegaya la hadlayay, weliba Maxamuud Xaashi oo inuu dee qabyaalad ku eryanayo, inuu reernimadiisii cidduu yahay ku eryanayo ma kala garan karo. Waa ilmayaxaas, indhaha ayaynu ku haynaynaa, waynu la soconaynaa. Waayahay, Samaale maaliyadduu haystay 190 milyan oo dollar buu qaatay. Weli isagoo hadal haya miyaa aragteen? Ina Xaashi iyo xaafaddiisu waa u jilicsa, adigu waa u halkan jiliic baa ka muuqday. Waayahay, Cali Mareexaan waa ina Kaahinin adeerkii, waa nin Habar Jeclo, waa in adeerkii, waa la shufo. Wuxuu ahaa ninkii guryihii ugu badnaa ee Hargeysa dantii guud xaraashay. Weli miyaa aragteen isagoo soo hadal qaadaya? Waa kaa Kulmiye la ahe leefaya. Waayahay, waxaan arkay isagoo Siilaanyo ammaanayo, dowladdii hore ku ammaanaya, haddana wuxuu eryanayaa wasiiradii ka tirsanaa. Waayahay, Samaale maaliyadduu hayay xilligii Siilaanyo, muxuu soo hadal qaadi waayey haddii xukuumaddii hore tuugahay? Waxaad arkaysaa iyagoo dowladdii hore tuug ku sheegaya, haddana kuwa la jooga leefaya. Bal adigu waxaan isqabadsii, waxan bal adigu isqabadsii dee. Waayahay, intaa halkaasaa kaga tegaya. Waxaan leeyahay adeer Maxamed Kaahin, laba arrimood baad noo sheegtay. Horte waxaad u baahan tahay in bog TikToka lagu furo aad miiga ku qaadato meega, waayo wixii kaleda waad ku fashilantay adeer. 1982 bay saacaddu kaaga fadhiisatay. Jabhad aanad waxba ka ahayn oo aanu taagnayn ayay saacaddii kaaga dhigtay. Dee adeer ducaa qabay, waa ceebda inay saacaddu kaaga fadhiisato 82-kii oo aad ilaa iyo maanta dadka la hortaagnaatay halgankii, halgankii. War halganka kumaadahay? Halganka Ilaahay igoogaya adiga iyo islaanta Saare halgan isku maqaan ba ahaydeen oo Ilaahay igoogiya adiga iyo islaanta had iyo goor ka sheekaysa dal baa la xulay, iyadoo qof dumaroo miskiinada ahayd. Ilaahay igoogiya isku maqaan baa ii taagantii. Hal maalin baa ciidan lagu dhibo, maalintiina adiyo Aadan Tarabays qabsado, ciidankii waa kala socotanoo kaagii daaddheeraa la dhiga oo taladaada dhaydka waa lagu jaba. Dhayd labaadna ciidan laguma dhiibin. Adiga iyo islaanta Saare halkan kusoo gasho Facebooka waa ku waalatay jabhadda waxa la yidhaahdo ee ordoo iska fadhiista, waa ku waalatay. Isku maqaan baana noo taagantiin. Anugu wallahi waanu idiin jeednaa. Anigu berigaa halganka dee adiga waa ku aqaanay, iyada ma aqoon. Adiguna adoo dee aan dee bahalkii diri dhabe soo dhaafin baa iigu dambeysay. Goorad halganadan iyo balaayadan iyo qaraxyada nooga sheekaysay halganka saacaddu kaaga dhigtay adeer garan mayna, dee waad sii daysay, garan mayna adeer duca qabadee. Taa halkaasaa kaga tegaya. Maxamed Kaahin waxaan leeyahay laba arrimood baad noo sheegtay. Halkaa waxaa laga dheehanayaa cadhada aad shakhsiyaddaad u qabto ina Xaashi ayaa laga dheehanayaa, oo reerkii buu malaa kaa dareersado, dee Habar Jeclo xooggeedii buu gacanta ku haya, adigina miskiin miskiin dhalay baad, miskiin baad adeer ku caddaatay. Qodob labaad baad noo sheegtay, waxaad noo sheegtay xusbiga Kulmiya siduu u fashilmay oo fiintii baad noqotay roobka soo socda ka ooyi jirtay, oo waxaad noo sheegtay inaan Kulmiyo wax alla wax u hadhay aanay jirin. Kadib waa adigaa dadka ku dhex qarxaya iyo buugaagta meesha lagu soo bandhigayo miiga qaadanaya. Maa daaqadaha iska soo kortii TikTok waa ku soo qaban lahayn oo ku soo dhoweyn lahayni. Wallaahi maalmaha hore waan ku soo qaban lahaa, maalmaha hore waa ku soo qaban lahaa. Waaya, taa halkaasaa kaaga tegaya. Fashilku shakhsiyaddaa tahay baa hadalkaaga xalay sheegayey, sidaad ugu fashilantay meeshaad joogto adeer hadalkaagu noo sheegayey. Kulmiya siduu u dhintaad ula degtay buu noo sheegayey. Waddankaa bari wixii ka dhacay fashilka, ilaa maxaabiista, ilaa saanadda, ilaa ciidanka, ilaa fashilka waddankaa ka dhacay, igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, sida xildhibaan Shaadhi noo sheegay 80% waa dhakadiisa, waa dhakadiisa. Xitaa Muuse isagaa ka dembi xun, waayo Muuse bari uma dhalan dii, deeqanada halkaa yaallana muu garanay. Fashilka waddankaa ka dhacay waa odaygaa dhakadiisa. Inuu ilmayaxaas iyo 40 sano ka hor iyo halgan iyo aanu waxba ka ahayn oo miskiin uu markaana ahaa uu isla keen soo hortaago, edabdaraa la yidhahdaa. Taa halkaasaa.